Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii saddexaad iyo accountigii aan wadnay ama financial accountingkii cashiraanteenii taxanaha inoo soo ahaa. Waxaan ku xasuusinayaa in chapter 4, chapter 1 aan dhamaynay oo aan usoo gudubnay chapter 2 aan usoo gudubnay. Chapter one markaasi cashiraantiisu almost inay dhowr iyo toban ahaayeen ayaan filayaa. YouTube-kaad ka heli kartaan asagoo dhammaystiran. Sidoo kalena chapter two laba cashir oo hore aan ka bixinay ayagana waad arki kartaan idinka oo chapter two ka raadinaya YouTube-ka, playlistina aad sameyneysaan si cashiraantoo israacraacsan aada u heshaan markaad gashaan YouTube-ka. Insha Allah mar baa idin tusi doonaa taasna. Waa cashirkeenii saddexaad. Cashiraan badan oo hore ayaan soo qaadanay, cashiraantaasi oo kala duwan, gaar ahaan cashirkii u dambeeyey oo ah sida loo diyaariyo. Waxaan ku jiray accounting cyclekii iyo sida loo diyaariyo general journalka, sida loo diyaariyo. Stepyadii ayaan horey usoo taxnay, stepyadii ayaan horey usoo taxnay. Stepyada markaasi shan step ayaa la marayay. Shantii step ee la marayeyna horey ayaan uga soo hadalnay, waxayna ahaayeen stepyadu kuwan ayay ahaayeen, shantan step ayay ahaayeen. So shantan step haddii aad fahamsan tahay, hadda waxaan rabnaa general journalka inaan naga diiwaangelin bilowno. Maadaama rabno diiwaangelinta inaan bilowno, waxaan u baahannahay marka in aad fahamsan tahay shantaa step. Inaad fahamsan tahay baa muhiim ah. Shantaa step inaad fahamsan tahay baa muhiim ah. So intaas haddaan isla fahanay, ma rabno inaan dib ugu noqono, laakiin muuqaalkii hore ayaa daawanaysaan haddii Ilaha yidhaahdo haddaadan fahamsanayn. Markaad shantaas isla qabsano kadib, waxaa u baahan in iyadana lagu fahansiiyo waxa la yidhaahdo chart of accounting and accounting numbers that identify their location on the ledger. Waxaa jira chart of accountigu sideedaba waxay leeyihiin numbera loo yeelaa, sida maxaan ku dhahdaa, assetka, liabilityga, owners equityga, revenuega, expenseska, waxyaabahan oo dhan akoono badan iyaga hoos yimaadaan. Haddana waxaa loo yeelaa nambaro si loo ogaado general ledgerka oo buugga labaadan u gudbi doona ah halka ay ka yaalaan ama locationkooda si loo ogaado, sidoo kalena tixraac ahaan loogu sameeyo. Waana meeshii aan soo maray ee ahayd BR ta ahayd, BR ama posting referencegaan soo maraynay. BRT, bdaas BRT aan soo maray waxay u taagneyd wey oo ah posting reference, waa tixraaca halka laga soo post gareeyey ayay noqon doontaa. Meesha ay faa'iidadeedu marka taas aan helaynana waa marka aan helo accountigaasi numberadooda aan helo. So numberadu waa given, waa given. Hadda waxaa lagu yidhi accounts, akoonada 101 ilaa 199 akoonada nambarada haysta ay indicators waxay u taagan yihiin asset accounts baa lagu yidhi. Haddii aad aragtaba eeg, waa given, mar walba waa lagu siinaya, xagga hore ayaad ka eeganaysaa intaadan general ledgerka u gudbin. So haddii 101 ilaa 199 aad aragto account numberkaa wata, waxay ka dhigan tahay akoonkaasi waa maxay? Waa asset account. Sidoo kale 200 iyo ilaa 299 indicators liability, waxay u taagan yihiin inay tahay akoonkani inuu liability yahay. 301 ilaa 350 wuxuu u taagan yahay inuu yahay owners equity accounts ayuu u taagan yahay. Sidoo kale 400 ilaa 499 revenue ayuu u taagan yahay. So sidoo kale waxau yidhi 601 ilaa 799 akoonada expenseska ayay u taagan yihiin. Sidoo kale 800 ilaa 899 waxay ku taagan yihiin akoona la yidhaahdo other revenue. Other revenue muuqaaladii hore ee bilowga ahayd ee chapter one-ka ayaan kusoo sharaxnay. Waa faa'iidada aan dhaqdhaqaaqa shirkadda aan xiriirka lalahayn, waana arki doonaa marar dambe haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin faa'iido kale oo ka duwan ah, laakiin waan arki doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Other revenue iyo other expenses labadaba. So other expenseskiina waa 900 ilaa 999 waxay u taagan tahay baa lagu yidhi other expenses, akoonada other expenses. So fiirso, akoonka hadda assetka ah kama dhigno. Maxaa loo sameeyey 101 ilaa 199 oo hal loogu dayn waayey? Sababtoo assetku akoono badan buu leeyahay. Akoonadiisii badnaa waxaa laga yaabaa shirkaddu inay ka badan tahay 101 ilaa 199. Haddii la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay 100 accounti shirkaddu inay sameynayso. So waxaa laga yaabaa in shirkad weynba tahayba oo assetyada, accountnada assetka ee maalinkii dhacaya amaba transactionada assetka ee dhacaya in ay 200 gaadhayaan. Marka numberka waad weyneysanaysaa, numberka waad weyneysanaysaa. Laakiin hadda kasoo qaad shirkad maalinkii ugu yaraan wax ka yar ama la eg 100 accounti oo asset ah inuu transaction ku dhici, nambaradana siin 101, 102, 103 ilaa 199 laga gaadhay dhammaantood. Marka waa saa akoonada. Markaa nambaradan waxaa loo siinayaa halkaa laga bilaabo ilaa halkaa, sababtoo ah liability-ga akoono badan baa ku hoos jira. Akoonadaasa nambarada la siinaya inay isku xigaanna qasab ma aha. Haddii akoonka ugu horeeya la siiyo hadda assetka soo cash maahan, cash la siiyo 101, waxay ka dhigan tahay haddii aan soo helo supplies inuu transaction dhacay, 103 baan ka bilaabi karaa. Qasab ma inay isku xigaan, laakiin muhiimaddu waa in la ogaado meeshii wax marayay. Halkan wuxuu markaa ku yidhi: "To illustration, the ABC companies account listed below, accounts listed in red are used in this chapter." Wuxuu markaasi leeyahay hadda waxaa laga soo qaaday shirkad inaan sameyneyno ABC company la yidhaahdo, accounnadeedana hoosta ada arki doona, hoosta ayaan ku sheegaynaa. Wuxuu marka laakiin ku yidhi, u fiirso, accounada qalinka cas ku waxaysan, accounts listed in red, accounada ee lagu list gareeyay ama lagu qoray qalinka cas, accounada lagu waxeeyey waxa weeye are used in this chapter, chapterkana lagu isticmaalay ayaa loo isticmaalay oo aan ku baran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin accounts in black, accounada black ah oo madowga ah, iyagana are explained in the later chapters, chapterada soo socda ayaan ku tibaaxi doonaa, aan ku sharaxi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa kana kuu sheegaya akoonada casaanka ah chapterkan ayay ku jiraan oo aan ku sharaxi doonaa. Akoonada madowga ah waxay ka dhigan tahay transactionadaasi waxay dhici doonaan chapterada soo socda haddii la yidhahdo, laakiin hadda chapteradan ayay ku jiraan kuwan casaankii. Kuwan kale maxaa loo soo qaatay? Tusaale ahaan assetka akoonada ku hoos jiray waa cash, waa supplies, waa prepaid, waa equipment, waa account receivable. Saa darteed waxay ka dhigan tahay hadda transactionada aan diiwaangelin doono account receivable kuma jiro, laakiin gadaal baan ka arki doonaa. Liability-ga waa aragtaa, accumulated depreciation isaguna waa asset, laakiin gadaal baan ka arki doonaa. Liability-ga akoonada badan baa hoos yimaada. Hadda kan maxaa la siiyey? 101 ha waa cashkii. Account receivable asset maxaa la siiyey? 112. Waxaan fahmaynaa marka inuu waxan oo dhan asset yahay. 126, 157, dhammaantood marka sidaas ayaa loo diiwaangelinayaa. So marka akoonadu waa kuwan. Owners equity akoonadiisi waa kuwaas. Haddii owners equity ama dadka oo shirkadda iskale ee dhowr yihiin, halkaas baa nambaradan baa la kala siin. Sidoo kale revenue-gii waa kaas, isagana service revenue isaga waa keligii. Expenseski waa kuwan. Marka dhammaantood marka sidaas ayaa loo diiwaangelin, lambaradana noo siinayaa. Sidoo kale other expenses iyo wixii oo dhan iyagana sidaas loo diiwaangelinaya. Marka taas iyada sidaasaad ula soconaysaa. So transactionada ayaan marka u gudbaynaa. Markan waxaan rabnaa 10-kan dhacdo amaba activities inaan diiwaangelino oon ku diiwaangelino buuggan la yidhaahdo general ledgerka inaan ku diiwaangelino ayaan rabnaa. Marka so waxaan rabnaa marka 10-kan transaction inaan diiwaangelino oon ku diiwaangelino general ledgerkan, inaan ku diiwaangelino general journalkan ka wada. General journalka shanta column buu lahaa, shanta column. So si fudud ayaan ku diiwaangelinaynaa, si fudud ayaan ku diiwaangelinaya. La soco habka loo diiwaangelinayo, waa stepkii u horreeyay. Kow, transactionka koowaad muxuu yidhi? On October 1deedii waxaa dhacay Yaxye invests 10,000 oo cash ah in the business. 10,000 ayuu shirkadda Yaxye maal gashaday, accountkeedii ayaa uuna geliyey. Markaa 10,000-kaa accountkeedii buu geliyey, shirkadda accountkeedii. Marka see loo diiwaangelinaya 10,000-ka waa maxay? Waa saved. Xagee lagu diiwaangeliyey? Accountka shirkadda ayaa markaasi la geliyey oo buuggeeda ay bangiga ku leedahay ayaa lacagta lagu shubay si shirkadda hadhow loogu isticmaalo. So marka maxaan sameyneynaa maadaama shirkaddii lacag hadda usoo kordhay, lacagna loo dhigay? Meesha waxa dhacay baad mar walba eegeysaa. Waxaan diiwaangelinaynaa markaa, waxaan imanaynaa general journalkii. Adig warqad qaado. Accountka u horeeya waa maxay? Shirkadda maxaa soo galay? Inta la isweydiina waa intaa. Shirkadda waxaad leedahay waxaa soo galay cash, cash baa soo galay. Cash waa imisa? Post reference waxaa laguma diiwaangelinaya, waa inaad la socotaa. Ka soco. Waxaa lagu diiwaangelinaya halkaa debitka. Cashku soo asset ma assetku xaguu increase garoobi jiray? Debit way DR. Marka maadaama cashku xaggaa increase garoobaya, xaggaa waxaan ku qoraynaa lacag ah 10,000. Okay, 10,000 baan xagga ku diiwaan gelinaynaa. So marka kaas markaan diiwaan gelino, waxaan leenahay akoonka akoonkan ku xiga ee isagana saamoobaya muxuu yahay baan isweydiineynaa. Maxaa shirkadda markaasi akoonka saamoobaya? Waxaa weye waxa maynaan iibsanin, waxa maynaan soo iibsanin, lacag umaan shirkadii bankiga ugu shubnay, lacagtii waan diiwaangelinay. Sidoo kale dhan kalena waxaan ka diiwaangelinaa owners capital. Qofka ownerka ah capitalka u yaala ayaa isaguna badanaya. Hadda labadoodu way badanayaan. Haddii lagu yidhahdo capitalku xaguu increase garoobi jiray, waad garanaysaa capitalku in isagu increase garoobi jiray creditka, waad garanaysaa. Marka hoos baad uga degaysaa akoonka credit garoobaya. Horey baan kugu soo sheegay. Waxaad sameynaysaa, waad durkinaysaa, indent baad sameynaysaa, waad durkinaysaa afar jeer, afar space, one, two, three, four, saasaad u durkinaysaa. Markaad intaa durkiso, space siiso, waxaad sameynaysaa, waxaad diiwaangelinaysaa akoonka la yidhaahdo owners equity. Akoonka la yidhaahdo owners equity ayaad diiwaan gashanaysaa. Owners, okay, owners, okay, owners equity. Marka owners capital, let me say capital, owners capital, owners capital. Akoonka markaad diiwaan gashato, xagii akoonkaasi xaguu u badanaya? Akoonkaasi wuxuu u badanaya credit. Ma xaggaas ayaan ku diiwaan geliyaa? Ha, waad ku diiwaan gelinaysaa, laakiin waa inayna isku toosnaanin. Adiga markaad isticmaalayso, maxaan ku dhahaa, warqadaada markaad isticmaalayso. Hoos baan uga soo degaynaa. Waa inay saa u kala duwanaadaan. 10,000 waa kaas, halkaas lacagtii unbaa iyadana lagu diiwaan gelinaya. Stepkii koowaad hadda, stepyadii haddaan dib ugu noqono, stepyadii way inaga fog yihiin waxoogaa baan filayaa. Stepyadii haddaan ugu noqono, oh my God, sorry. Stepyada waxaa marka ugu horeeya, haddaan stepyada dib ugu laabano, first dateka geli. Dateka marka horaan usii geliyey, sorry, dateka horey baan usii geliyey. Marka horeyse datekaad gelinaysaa waa 2017-kii October 1-deedii, sidaasaad u gelinaysaa. Dateki markaad geliso waa ta koowaad. Waxay noo xigay muxuu ahaa dateka markaan gelino? Enter the account that will debit. Akoonka aan soo yar durkisto si aad aan meelahan keeno. Okay, aan iyaga usoo dhaweeyo si aynan waqti dheer inooga qaadan. Xaggan ii keen, halkaa igu daa. Okay, muxuu ahaa first step? Wuxuu ahaa enter the date. Oo kaas datekaad gelinaysaa first lineka. Dateki waa kaa, waan gelinay. Oo fiirso, datekii waan gelinay, waa kaa dateki, waa intaas wey, intaasaa la gelinaya. Dateki markaad geliso kadib, stepka labaad muxuu yahay? Stepka labaad waxaa la yidhi enter the account that will be debited. Accountka debit garoobaya first linekiisa intaas adaa dib u akhrisan doono, laakiin waa kaa accountka debit garoobaya, waa kaas. Sidoo kale accountka xiga waa maxay? Waxaa sidoo kale la gelinayaa enter its amount. Amountigeedana waan gelinay oo waa kaas, 10,000 xaggaasaan gelinay. So maxaa xiga? Waxaa xiga enter the account that will be credit. U fiirso, second lineka weeye. Second lineku marka waa kan, waa kan weeye. Layman sidan oo kale haddaad u samaysana waa iska caadi, laakiin saanaan hadda kugu sameeyey. Marka kaasaa la gelinaya credit. Laakiin u fiirso, credit maadaamuu yahay, maxaa lagu sheegaya? Amountigeedana waad gelinaysaa. Sidoo kale note baa lagu yidhi halkaa, waxaad u fiirsataa baa lagu yidhi, note baa lagu siiyey, waxaad u fiirsataa halkaa, indent samee baa lagu yidhi the credit account. Credit accountiga maxaad ku sameysaa? Waxa la yidhahdo indent. Indent waa maxay? Waa durkintan aan durkinay wey. Durkintan hadda kuma lama sina, waad aragtaa, lama sino, sida xagay ku toosantahay waa aragtaa. Marka saasaad indent u sameynaysaa transactionka. Marka maxaa xiga? A brief explanation. Hadda maynaan weli sameynin. Maadaama brief explanation sameynayno, waxaan sameynaynaa markaasi brief explanationka isaga waxaan sameynaynaa, enter baan leenahay. Adi warqadaada isticmaalaysaa, isagana indent waad sameyn kartaa. Kadib waxaad sameynaysaa xaggana waxaa ku diiwaangelinaysaa brief. Muxuu cadaynaya explanationka? Muxuu sheegayaa dhacdan dhacday waxay tahay? Waxaad markaa leedahay waxani waa owners investment of cash in business. U fiirso, waxaad leedahay waa owners investment, bracket aan kusoo xidho, waa owners investment, waayahay, owners investment, okay, owners investment, owners investment of cash, Investment of cash in business, sorry. Intaa marka bracketkaas kasoo xidhaysaa. Intaa haddaad u samaysay, waxay ka dhigan tahay stepkana waan maray, explanationkiina asagana sidaas ayaan sameynay. So maxaa xiga? The column titling waa column titlingka wey oo ah R ama reference ayaa loo soo gaabin, RF na waa loo soo gaabin karaa, BR waa loo soo gaabin karaa, which stands, kaasoo u taagan reference u taagan. Referencega markaa isaga debitka ayaan ku diiwaan gelin doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan ka wadaa general ledgerka markaan joogno ayaan isaga ku diiwaan gelin doonaa, laakiin hadda halkan waxba kuma diiwaan gelinayno. Laakiin waxaan tix raaci doonaa accounnadan aan tix raaci doonaa. Taas aada ugu fiirso, hadhow general ledgerka markii la tegayo accountnada loo sameyn doonaa. So marka transactionkii koowaad hadda inagoo shantii step maray oo aan maray datekii, accountigii la debit garaynayay, sidoo kale amountigiisii oo wada socday, accountigii la credit garaynayay amountigiisii oo wada socday, sidoo kale explanationkii inagoo sameynay isagana oo aan isagana waan dhamaystiray, sidoo kale BR ta ama referencega oo isagana tirada xaggaas lagu qori doono, gaar ahaan ledgerka markaan joogno, kaas baan markaa ooga hadli doonaa. So hadda general ledgerka laftiisa haddaan sii diiwaan gashano, waxaan isweydiineynaa account numberskii ku laabo. Cashku muxuu lahaa baa lagu yiri. Eeg numberku cashku lahaa waa 101. So waxaad sameynaysaa, waad soo qaadanaysaa halkan, maxaad ku diiwaan gelinaysaa? Waxaad leedahay 101 ayaad ku diiwaan gelinaysaa. Accountka kale capitalka ah numberadii muxuu lahaa? Numberku lahaa capitalka waa ka owners equity, owners capitalka weeye. Markaasi waa ka owners equity, owners drawing, owners capital halkan dheh, owners capital. In owners capitalku muxuu leeyahay? 301. Marka halkan maxaa ku diiwaan gelinaysaa? So 301 ayaan xaggana ku diiwaan gelinaynaa. Sorry, 301, laakiin waa inaad soo degtaa. Eeg, waa inaad hoos soo degtaa, hoos baad imanaysaa. Kaas markaasaa ku toosanaya. Waxaan leenahay 301. Hadhow maxaa sahlanaanaya? Accountka kale markaan u gudbinayno ee tiradii aan meeshii ku qoro, haddii wax qaldamo amaba markaan qaadnayn posting sameyno, haddii wax qaldamo, dib waxaan usoo tixraacaynaa tiradan, waayo meeshuu ku jiraan ogaanaynaa, locationkiisaan ogaanaynaa. Sidaas ayaan u diiwaangelinay dhammaantood. Hadda waan maray baan odhan karaynaa, shantiiba waan maray. Si haddaba aad u fahanto amaba journalku uu u noqdo, halkan maxaa lagu yihi? The blank space separates individual journal entries and makes. Waxaa la yidhi blank space baad ka tegaysaa si uu easy to read uga dhigo. Marka kaasaan ka tegaya, hadda fiirso, kaasaan ka tegaya. Haye, maxaa ku xiga? Akoonka xiga muxuu ina dhahay? Transactionkan dib ugu laabanaynaa. Transaction kale muxuu yidhi? On October 1deedii, isla maalinka, the company purchase, saadii lacagtii shirkadda loogu dhigay, shirkaddu waxay soo iibsatay purchases office equipment costing. Office equipment bay soo iibsatay, agaab xafiiska iyo maaragtay loogu talagalay bay soo iibsatay oo qiimaheedu yahay 5,000, by signing, iyadoo markaasi saxeexday 3 bilood gudahood inay ku keenayso 12% oo interest ana ay shirkadii kasoo iibsatay ay ka qaadayso. 3 bilood bayna ku keenaysaa. Marka lacag mayna bixin, waa inaad fahantaa. Amaah wey. Amaahdaasi marka maxay ahayd? Note payable bay. Noteka u fiirso, note payableku waa amaahda aad heshiis soo gashay, intaad heshiiska soo gashay interestina lagu duldhigay, waqti cadidan aad ku keeni karto, bil, labo, saddex aad saas ugu keenaysaa, note payable la yidhahdaa. Marka hadda waxay ka dhigan tahay agaab baa ina soo gashay first, waa inaad fahantaa. Then sidoo kale maxaa inagu batay? Waxaa inagu batay waxa la yidhaahdo amaahdeeni, waxa la yidhahdo amaahdii baa inagu badatay oo 5,000 ah. Sidoo kale waxaa inoo batay equipmentii, agabka ayaa inoo yaalla xafiiska hadda, amaahdeenina way batay. Labadan accountba way badanayaan, sidaas ila soco. So markaan hadda tagno xagga kan, waxaan marka ores maxaa laynaga rabaa? Dateka qor. Dateka hadda markaad qorayso wax kale looma baahno inaad October iyo 2000 iyo wixii soo celiso. Keli waxaa lagaga baahan yahay hal shay oo ah inaad taabato number two. Number two waa maxay? Sorry, bisha 1deedii, bisha 1deedii ayaan ku laba celinaynaa, waayo transactionka waxaa la yidhi wuxuu dhacay bisha 1deedii away, on October 1keedii buu dhacay. Marka waxaan inagana sameynaynaa 1deedii baan leenahay. Marka intaa kale marra lama soo celinayo, la soco. Transactionkani mar labaad buu dhacay baad leedahay bisha 1deedii. Kan waxaan leenahay waa equipment. Okay, equipment Equipment haddii uu dhacay, maxaa badanaya markaasi? Maxaa lasoo siiyey? Lacagta lasoo siiyey waa imisa? Lacagta lasoo siiyey waxaan leenahay waa 5,000, waa 5,000 oo riyaal weeye lacagta lasoo siiyey. Akoonka kale badanaya muxuu yahay? Akoonka kale ee isagana badanaya muxuu yahay? Akoonka creditkan hadda diiwaangelinayna isagiyo lacagtiisa. Hadda kii debitkan dhamaynay kan. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay afartii kama tegayno, indentigii one, two, three, four, si ayna isku mid u noqonin. Kan marka waxaan leenahay waa note payable. Note payable intaa kama tegaysid. Note payable waa amaah la inagu leeyahay wey, waa amaah la inagu leeyahay. So amaahdaas la inagu leeyahay in aan bixino ayaa laynaga rabaa amaahdaas. Sorry, waxaa mouseka keyboardka iga yar dhaqdhaqaaqaya. Markaasi amaahda la inaan bixinaa laynaga rabaa. Hay, kii creditka waan qoray, indent baan ka dhignay. Sidoo kale xaggana hoos baan u yara degaynaa, kadibna waxaan ku diiwaan gelinaynaa 5-tii kun ee laynagu lahaa ayaan ku diiwaan gelinaynaa. Maxaa inoo dhiman? Explanationkii baa noo dhiman. Explanationkana asagana waxaan sameynaynaa, xaggana ku qoraynaa, bracketkan furanaynaa. Maxaa dhacay baan leenahay. Waa intaan isweydiinayna, waa sida waxaa lasoo saaray ayaan leenahay. Eeg, maxaa lasoo saaray? Waa issued 3 month ayaad leedahay. 3 month waa 2 bilood. Labada bilood waa maxay? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay la rabaa in la ogaado. Okay, 3 monthigaas waa 12%. 12 percentina maxay yihiin? Waa inaad la socotaa, waa interestigii. Haye, waxa dhacay waa maxay? Waa note payable. Note payable baa dhacay oo amaahdii aan soo qaadanay. Note for offices dheh, payable baa odhan, note for office, note payable. Marka waa la iska fahmaya inay note payable tahay. So intaasina waa maxay? Waa explanationkii. Maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman hadda waxaa weeye accountka numberkiisii inaan gelino halkaa posting referencega, sidoo kale note payablekaas inaan gelino accountkiisii. Okay, equipment accountkaasi muxuu ahaa? Asset buu ahaa, asset ku dhex jiray equipment. So equipment waa 157, 157 maadaama iyo xaggan maxaan ku qoraynaa si aan hadhow uga tixraacno? 157. Accountka xigay waa note payable. Note payable hadduu ahaana liabilitygaad ka dhex eegi. Note payable-ku waa 200 isaguna. So isagana waxaan ugu diiwaan gelinaynaa 200 ayaan ugu diiwaan gelinaynaa. Waxaan leenahay kana waxay 200. Transactionkii kalena sidaas ayaan ku diiwaan gelinay. Transactionada kalena si uunan waqtiga uunan u dheeraanin, iyagana habka loo diiwaan gelinayo waan hal mar intaan offline-ka kasoo shaqeeyo oo muuqaalkan joojiyo duubitaankiisa saas uga shaqeeyo baan kadib idin dulmaraya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waad la soconaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. So marka intaas markaan sameyno, intii kale offline ahaan ayaan kaaga shaqeeyey oo muuqaalkan waan joojiyey si aan waqti ugu dheeraanin. Intan waa intaan hadda kaaga shaqeeyey. Labadaa tusaale waad ujeedaa, labadan ka shaqeeyey markii hore inay ahaayeen ayaan filayaa. Akoonkan labaad fiiri oo bisha labadeeda dhacay baan ka wadaa, ka labaad maa, ka saddexaad weeye, transactionka saddexaad. Ha is odhani waa maxay one one kasoo noqday? One one ku halkii maalin laba dhacdaa dhici, saddex, afar, shan, lix, saasay u dhacayaan. Hamoodinina mar walba ay maalmuhu isku xigi karaan. Sidoo kale maalmuhu way kala durugsanaan karaan. Bisha kowdeedii transactionka, maalinka labaad inayna cidi waxa ka iibsanin baa laga yaabaa. Maalinka saddexaad sidoo kale, waxyaaba badan noocaasa dhici kara. So marka transactionka dhacay bisha labadeeda bal aan u fiirsano. Kow, waxaan kugu baraarujinayaa transactionada waa sagaal, 10 ma ahan. Bisha saddexdeedii maxaa dhacay? Waxaa dhacay baa layihi October 2deedii the company receives, waxay shirkadu heshay 12,000 oo lacag ayay heshay. Xaggay ka keentay lacagtu? Waa advance, waa horumaris. Oo yaa siiyey? Shirkadda Lee Company. Oo maxay rabtaa? Advertising service in loo sameeyo ayay shirkadani rabtaa oo ay rajeynayso December 1deedii inay ku ekaato advertisingkaasi. So maadaama lacagtan ina soo gashay, lacagtan waa cash ina soo galay, faa'iide hadda inoo bislaatay ma aha weli maadaama inaan u qaban advertisingka. So marka maxaan sameynaynaa? Waxaan qabanaynaa markan, waxaan qabanaynaa kow, waxaan diiwaangelinaynaa cash baana soo galay. Kow, date, waxaad diiwaangelinaysaa dateka. Labo, accountka debitka ah, accountka debitka oo cash ah. Saddex, May oo stepka labaad unbuu la socdaa, amountigiisaad gelinaysaa. Stepka saddexaad muxuu ahaa? Accountka credit garoobaya adoo indentiga sameynaya, sidoo kale amountigiisaad raacinaysaa. Accountka afraad waa maxay? Waxaan ka wadaa stepka afraad waa in la sameeyo explanationka oo waan sameynay. So waxaan ka nidhi waa cash, waa cash accountkaasi.
Oo waa lacagtiina soo gashay. Hay, unearned service revenue waa maxay? Waa revenue aan weli bislaanin, sababtoo ah markaan qabano shirkadda, aan xaysiiskaas markaan shirkadda u sameyno ee waqtigaa ay gaadho baa waxaan lacagta aqoonsanaynaa inay tahay service amaba faa'iido inoo bislaatay. Laakiin hadda maxaa loo bixinaya? Unearned revenue. Unearned revenue maxay ka tirsan tahay? Qeybta revenue-ga, qeybta expenseska, waxay ka wadaa liability-ga ayay ku jirtaa. Waa inaad la socotaa. Marka saas darteed, maadaama liability ku jirto, credit waayo, amaah ahaan baan hadda u aqoonsanayna. Waxani waa maxay? Waa lacag deyn ah. Deyn ahaan baan ka wadaa ayaan u aqoonsanay. Waa deynna lagu leeyahay, maadaama weli shirkadda aynaan u qaban wixii ay rabtay. Marka taasaas waaye. Received cash from Lee Company waa explanationkii. Sidoo kalena nambarada iyada hadda lagu sheegi maayo oo horey ayaan soo sharaxay. Dhammaan inta kale sidaas ayaad u diiwaangelinaysaa. Waa inaad sidaas ula socotaa akownada. Haddaad fahansan tahay, waa diiwaangelin. Ka sagaalaad oo u dambeeya, transactionka sagaalaad oo bisha 31-deedii dhacay, cash buu ahaa. Cash baana soo galay, 10,000 buu ahaa. Service revenue weeye. Hadda waa aragtaa, service revenue waa service la qabtay oo faa'iidadii hadda la aqoonsadayba. Marka 10-kii kun waa la aqoonsaday. Explanation waa ka, datekii waa kaas, maalinkii ay ahayd. Sidoo kalena account numberkii waa kuwan. Marka haddii Ilaahay yidhahdo, akoonada qaar baa adjust lagu sameynaya, oo sida kuwaan amaahda kusoo qaadanay oo kale. Akoonadan amaahda kusoo qaadanay, sida kan oo kale, amaahihii baan iska bixin doonaa, 5-tii kun way yaraan doontaa. Waxyaabo badan baa adjust hadhow lagu sameyn doonaa, waan isla arki doonaa haddii Ilahay yidhahdo cashirka dambe. Cashirkan waa u dheeraanaya. Waxaan bilaabaynaa in posting aan sameyno oo general ledgerka aan u gudbino, adjustiyadii waxna aan iyagana sameyno haddii Ilaahay yidhaahdo. Cashirka dambe aad la soconaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.